Shirkadda caalamiga ah ee ka ganacsata adeegyada isgaadhsiinta iyo laydhka ee Telesom ayaa caweysinkii xalay ugu qabatay munaasabad ballaadhan oo casho sharaf ahayd ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadaasi casho sharafta ahayd ee loo qabtay dafcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa jaamacaddaasi Timacadde oo lagu qabtay Hotel Qasro Cabdalle ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Dhaktar Cismaan Aw Yuusuf Magan, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom Maxamed Cabdi Darbo, madaxa shirkadda Telesom ee gobolka Gabiley Sheekh Maxamed Muumin Aadan, ardaydii ka qalin jabisay isla jaamacad, madaxda shirkadaha kale ee ganacsiga, ganacsato, cuqaal, culimaaudiin, madaxda ururada bulshada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Xafladani ay shirkadda Telesom ku maamuusaysay ardayda qalinjabisay oo lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan xubnihii kaalmaha hore ka galay darajooyinkii lagu qalinjabinayay ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom Maxamed Cabdi Darbo iyo maamulaha shirkadda Telesom ee gobolka Gabiley Sheekh Maxamed Muumin Aadan oo sharaxaad ka bixiyey sida ay shirkadoodu ugu heelan tahay la shaqaynta dadweynaha.
Ujeeddada aan ka lahayn casho sharaftan runaantii maalintii qalinjabinta qalinjabisayna madaxweynuhu qalinjabay 30-kii bishii Nofembar, farxad aad u weyn baanu dareemay shirkad ahaan, waayo gobolka marka ay ka soo baxaan dad aqoon leh oo macnihii laga heli karo wixii looga baahdaa oo wax lagu farxo weyn. Annaga farxad gaara shirkadaan noo lahayd, waanu ku faraxnay.
Waxaa kaloo ka mid ah inaanu yani maarata ka bilownay inaanu iskuullada waxyaalaha imtixaanaadka marka laga qaado inaanu waxyaalo badan ku kabnay ama aanu wada kabnaybaa intii ay u baahnaayeen, si aanu ugu dhiirigelino inay shirkadani ay tahay shirkaddii horumarka.
Adeegan waa adeega aqoonmaal. Waxaa kaloo loo yaqaana value added service baa. Waxaan ku kabnay adeegyada ay laga isticmaalaan mobilka macaamiishu inaan hadal keliya u isticmaaline, ay haddana xag aqooneed, xag warar, xag warbixino dheeraada inay u isticmaali karaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Dhaktar Cismaan Aw Yuusuf Magan oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shirkadda Telesom doorka ay kala qayb qaadatay aasaaskii jaamacadda Timacadde.
Waxa weye qofku wax yar ha ku siiya ama wax badane ama ka xitaa wax yar ku siiya, haddana u mahadnaqin, ka wax weyn ku siiyana u mahadnaqi maysa. Shirkadda Telesom waa shirkad weyn weeye. Marka waanu ognahay jaamacadaha kale iyo contribution ay u geystaan. Jaamacadda Timcaddana contributionkii ama qaadhaankii ay geysteen waanu waan wada sheegnay. Marka haba yaraatee qofka ama qofka ku xusuustay, waxa weye waa inaad u mahadnaqdaa, noocay doonto ha ahaatee.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Telesom oo adeegeeda si kasta, gobollo kasta, meel kasta, hadday dhaqan tahay, arrimaha bulshada oo dhan, hadday jaamacadaha tahay, hadday dugsiyada hoose dhexe tahay, sekandariyada tahay, adeeg kasta oo ay hormood tahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Kaloo hambalyo mudan iyagana in la taageero ardayda qalinjebisay xafladooda waxa u dheer iyaga laftooduna dhabar adeegeen oo xaalado fara badan iyo duruufo kala duwan ay wax ku soo barteen.
Shirkadani Telesom ayaa ka mid ah shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay taakulaynta jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Cabdirsax Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.